Ku biir.
Waa beri, waa beri, waa beri ku biir. Aqoon waafiya, kartiya waxqabad haynagu wadee. Waa beri ku biir, waa beri, waa beri, waa beri ku biir. Aqoon waafiya, kartiya waxqabad haynagu wadee. Waa beri ku biir, waa beri, waa beri, waa beri ku biir.
Wanag iyo garsoor la wadaaga buu u wakiil yahe.
Waa beri ku biir, ku biir bulshoy, waa beri ku biir.
Wanag iyo garsoor la wadaaga buu u wakiil yahe.
Waa beri ku biir, ku biir bulshoy, waa beri ku biir.
Weecweecashiyo.
Waa beri ku biir.
Waslama raabe.
Ku biir waa beri.
Xilliga wacee, waa beri ku biir,
waa beri ku biir.
Weecweecashiyo.
Waa beri ku biir.
Islama raabe.
Ku biir waa beri.
Xilliga wacee, waa beri ku biir,
waa beri ku biir.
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 Waaberi waa ururka midnimada iyo wadajirka iyo barwaaqaynta Somaliland. Innagu haddaynu dhallinyaro nahay, waxaynu u baahan nahay aqoonteenna qof ixtiraama, waxaynu u baahan nahay dhibaatadeenna qof dareemaya. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi iyo madaxda ururka ee la socota iminka, markay tashi badanoo buuxa sameeyeen, waxay ogaadeen dadka dhallinyarada ee Somaliland ku nool 70% inay u baahan yihiin meel 70% ay leeyihiin. Meeshaasi waxay noqotay ururka Waaberi. Marka waxaan leeyahay, dhallinyaroy, 70% baa laydiin hayaa, haddaad haween tihiin iyo haddaad waxa weeyaan ragba tihiin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, wax intaadan falin ka fiirso. Anigu waxaan leeyahay, ururka Waaberi gobolka Togdheer waa ka dhisan yahay, guddidiisi baa fadhida, dhallinyaradii u shaqaynaysa baa fadhida, hadday haween tahay, hadday waxa weeyaan rag tahay, cid waliba waa joogtaa. Insha Allahu tacaala, guddoomiyaha ururka Waaberi iyo madaxdiisuna gobolka waa joogi doonaan, xafiisana waa laga furi doonaa. Dee waxaan leeyahay, maanta barbarkay ka baxdaa waa bakeylaqadeen. Ururka Waaberina Somaliland bari iyo galbeed wuxuu doonayaa inuu sinaan iyo cadaalad ku deeqo. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer say u soo dhoweeyeen wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Warsame Ataash.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Togdheer, Cabdirasaaq waxaannu ugu bushaaraynaynaa, waannu iskaa garab taagaynaa. Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, waxaa kuu baahan dalka iyo dadka. Cidda qura ee maanta baahi loo qabaa waxa weeye musharax ka soo jeeda gobolka Sool. Cidda baahida loo qabaa waa musharax ka soo jeeda gobolka Sool. Dadkaanu cid kaloonu maanta baahi u qabnaa ma jirto. Shaqsigii baahida loo qabay baa tahay. Ilaahay waa ku guulaynayaa. Dhammaantii gobolku waa iskaa barbartaagayaa.
Reer Soolna waxaannu cod dheer ugu diraynaa baaq. War Cabdirisaaq annagu waannu qaadannay nala doorta. Cabdirisaaqow, waxaad noqonaysaa hoggaankii guusha ayaad noqonaysaa, hoggaankii guusha. Insha Allah Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa inaad hoggaankii guusha noqoto. Dalka dhammaantiina diyaar baa lagu yahay. Kalka maanta la joogaa waa kii idinka laydin sugaayey. Cidna wax kula qaybin mayno, cid aannu wax kula qaybinaynaa ma jirto.
Gudoomiye, ugu horreyn waa ku soo dhoweynay. Marka labaadna guddoomiye, bulshada magaalada Burco si weyn bay ku sugaysay, caawana waad la joogtaa. Markaa guddoomiye, waad mahadsan tahay kasoo sidaad u soo ajiibtay. Ta labaad, waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha oo farhintii iyo warqaddii aanu u diray iyo sidii aanu warqadda ugu diray siday noogu soo ajiibeen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Abaalkaa iyo in badan oo kaleba waa idiin haynaa.
Waa markii Sool maanta, markii Sool weeye. Haa, iyadoo ay doorasho wax lagu kala helayo oo kursigaa wax lagu kala helayo fartaa, haddana haddii ay qaybtaa noqoto oo qoys qoys wax loo qaybsanayo, ree hebel iyo ree hebel maanta leh, rag baa laga sheegaya baa la yidhi annagaa maanta leh. Raggii maanta lahaa waa reer Sool. Reer Soolla waxaa ka soo baxay Cabdirisaaq ayaa ka soo baxay. Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu u maamuusaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu u garab taagannahay. Horta barka hore waa baqaa bari karow bay maanta xaaladu taagan tahay, baqaa bari karow ayay taagan tahay. Guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow. Waa Beri soo dhowow, soo dhowow. Sool soo dhowow.
Waxaa inoo yimi xisbigii aynu u baahnayn haddaynu nahay gobollada bari, kaasoo ah mid midaynaya Somaliland isku xidhkeeda iyo wadajirkeeda. Markaa Waa Beri iyo Cabdirisaaq, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Soo dhowow baan idin leeyahay. Maantana gobolkan Togdheer, dhallinyaro, waayeel, waxgarad, haween iyo aqoon-yahanba waxay ku xisaabtamayaan in wixii hore wax ka beddelan ay arkaan oo ay u codeeyaan.
Waxaan soo dhowaynayaa oo mar iyo laba iyo saddexba soo dhowaynayaa guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee ururka Waaberi, Cabdirisaaq Ibraahim Ataash. Soo dhowow Cabdirisaaq. Cabdirisaaq, soo dhowow. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow gobolka Togdheer. Waa gobolkaagii. Waxaad mudan tahay, waxaad u baahan tahayba inuu ku siiyo oo isla kaa garab taago gobolka Togdheer. Wuu ka mug weyn yahay ururkan iyo Cabdirasaaq way ka mug wen yihiin Sool. Wuxuu leeyahay tiroba saddex afar gobol ayuu majority ka yahay oo uu maxaan ka lahaa taageerayaashiisu ay ku badan yihiin Sanaag, Sool, Togdheer, Caynaba, Berbera, Oodweyne, intaba waxa weeyaan baqaa bari karow. Waa miyaan isla ahayn? Waa baqaa bari kara weeyaan. Markaa waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolladaadii, gacmo furan baa lagugu soo dhoweynayaa. Werwerna iyada ka tag, waa baqaa bari kara weeye. Waxaan ku yimi baqaa bari karow markii aan maqlay ninka Cabdirisaaq Ibraahim Ataash iyo ururka Waaberi ee uu wato. Waxaa ii muuqatay rajo weyn oo isbeddel keeni karta oo siyaasaddii Somaliland wax ka beddeli karta. Taasaan isku garab taagayaa aniga iyo ragga ila midka ahiba. Sidaasaad naga warqabaysaa. Soo dhowow guddoomiye.
Ururada wakhtigan kaan la waabinine dadka wadi lahaa Waa Beri ayay bulshadani waddaa. Sida waqalka roob ama waaga subax waa kaa wirhwidhay waddankii qabsaday. Armiyaan ahayn? Waayeel iyo carruur wehelbaad u tahay iyo wada walaal weynahay ku daa. Warsan baan ku idhi iyo weedhsanoo isagaa waxqabad waa berisidoo na waraabin kara, isagaa na waraabin kara. Sida webi biyo ah tigaad waran baxsho dhulka wadhac tidhaa Kugu weehannaa sida webi biyo ah tigaad waran baxsho dhulka walac tidhaa kugu weehannaa.
Muraadka aynu leenahay ee wanaagsan oo dhanna Allah inoo sugan. Waa iska muuqataa dadkanu waa laba qaybood oo waa dad doonaya madaxnimo iyo inayna hoggaamiyaan, iyo dad doonaya inay mataqaanaa iyaguna iska rabtagaan. War soo saas maade, kuwayna hoggaaminaya kuwa khayrna Allah ka dhigo, kuwa isgarab taagayana kuwa khayrna Allah ka dhigo. Anugu mataqaana waxaan leeyahay oo kusoo koobaya kelmaddeeda intaa dadku uu badan yahay. Waxa un kale unaan sheegayaa magaca meesha lagu qoray, soo ma aragtaan? Waabaa ugu horreysa ama W baa ugu horreysa. Wareer baryow, war bari baynu nahay wey.
Wuxuu waa beri u beriyey sida waagu beri uga soo beriyo ee uu galbeed ku dambeeyo. Waa beri wuxuu u beriyey Somaliland oo dhan. Insha Allah biidnillaahi kariim, madaxweyne wuxuu u noqon doonaa Somaliland oo dhan. Wuxuu cod iyo taageero uga baahan yahay Somaliland oo dhan. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa Somaliland. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha kumeelgaadhkaa sida uu wax uga beddelay musharixiintii ama ururadii Somaliland laga aasaasi jiray ee uu ka soo aasaasay bari. Halka waagu inooga soo beriyo hadduu ka soo bilaabay, insha Allah bismillaahi kariim, sida qorraxdu u wada gaadho waddankeenna ama caalamka ayaa waxqabadkiisa iyo madaxweyne isagoo ah uu dalka u wada xukumi doonaa, uu gaadhi doonaa, kuna hogaamin doonaa diinta iyo wadaninimada iyo wixii ummadda dan u ah, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa kale oo mahadle oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland oo hirgeliyey in ururada la furo oo ay soo baxaan jiil cusub oo waddanka gaadhsiiya inta ka dhiman dhammaystira. Insha Allahu guddoomiyaha kumeelgaadhkiina wuxuu noqon doonaa inta madaxweynayaashii hore ay soo qabteen, ka iminka joogaana uu harumariyey kii dhammaystiri lahaa ilaa ictiraafkeeda ayaan Ilaahay uga rajaynaya.
Aad baan kuu soo dhawaynaynaa, waxaanan kuu rajaynaynaa insha Allahu guul iyo barwaaqo. Aad iyo aad ayaan anagu Cabdirasaaq aynu dee isu garanaynaa. Nin aad u qalma baa tahay in dalka aad hogaamiso, insha Allahu horumarna u keeni kara.
Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha ururka Waa Beri, Cabdirasaaq, iyo wafdigiisa baan soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa, ururku waa ka furaa halkan, horuu uga furmay, loo soo dhoweeyey, loo qaatay, diyaar loogu yahay. Waxayna ka maqnaa guddoomiyaha, guddoomiyihina Ilaahay waynoo keenay. Waa soo dhowaynaynaa guddoomiyaha iyo wafdigiisaba, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Guddoomiye, soo dhowow. Guddoomiye Cabdirasaaq, soo dhowaan baanu leenahay. Ururkiina waa qaadanay, waa noo shaqaynayaa, waa noo furan yahay, waa noo sii shaqayn doonaa. Meeshii haddii Alla ka dhigo meeshii aynu rabnay buu gaari doonaa. Waana xusbi qaran, bari iyo galbeedba, ilaa Lowya Caddo, ilaa Ceelaayo, ilaa Garowe agtiisa. Waa xusbi weeye, qaran weeye, insha Allah.
Reer Burco waxaan leenahay, waxaan idiin wadnaa ururkii Waa Beri oo markaanu eegnay, haddaanu nahay aqoon-yahankii gobolka, aanu aragnay inuu maanta muhiim yahay inuu la dhiso ururka bari, la dhiso oo la isku xidho dalka. Waana arrin aanu aragnay markaanu aqoon-yahankii gobolka Togdheer ama aqoon-yahankii bariga isu tagnay in ay maanta muhiim tahay in dalka la wada dhiso, la isku xidho. Waxaanuna u aragnaa ururkan oo aanu aqoonteeda u gelinay oo aanu fekerkayga u gelinay inuu yahay kii waddanka isku xidhi lahaa ee loo baahnaa ee midayn lahaa Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan reer Burco ka codsanaynaa inaan ururka aanu wadno, insha Allah xusbi uu noqon doonaa, inaynu dhisno. Waxaanu idinka codsanaynaa reer Burco, maskaxdiina idinba ka shaqaysiiya. Maanta dalku Waa Beri buu u baahan yahay. Waa Beri haddii aad tihiin reer Burco afarteeda koone, Waa Beri nala dhisa.
Runtii farxad badan bay aniga ii tahay kasoo qaybgalka xafladda. Waxaan doonaya inaan marka koowaad guddoomiye Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash aan idhahdo kusoo dhawow Burco, kusoo dhawow Togdheer, kusoo dhawow hablo Aqoon-yahan, dhalinyaro iyo dhaqan diyaar u ah inay garbaha kula galaan oo ay geedigeliyaan xusbiga guddoomiyaad wado. Waxay in badan maqli jirteen ururka iyaga ama xusbiga iyagu waxa weeye isku hayaha dalka iyo dadka. Soo mayd maqli jirin? Waxaan caawa idin leeyahay Waa Beri. Markaad ereyga akhrisato, eed Cabdirasaaq akhrisato, eed gobolladii bari eegto, ee aada Sool eegto, Waa Beri waa isku hayaha dalka iyo dadka. Soo ilamaydu qaada. Mar labaad markaad eegtaan baahidii aynu u qabnay hoggaanka Somaliland doonayso, markaad eegtaan baahidii aynu u qabnay isbeddel siyaasi ah, isbeddel dhaqaale, isbeddel dhalinyaro iyo isbeddel ijtimaaciya ama bulsho, waxaa ereyaha kudhiga ka maqli jirteen xisbiyada ama ururada qaar idhaahdaa waxaan nahay ururadii rajada shacabka. Waxaan filayaa waxaa qalbiyadiina ka muuqanayay dareenkaa qabteen inaan la dareenahay. Waxaan markhaati ka hay caawa waan ku tilmaamayaa ururka Waa Beri inuu yahay, markaynu Cabdirasaaq eegno ee aynu gobolkii Sool eegno ee aynu gobollada bari eegno, waxaan leeyahay Waa Beri waa rajadii shacabka. May la qaadateen? Waxaan ugu dambaysiinayaa, horaa loo yidhi hadday jiri jirtay ururo iyo asxaab iyo siyaasiyiin yidhaahda ama deegaano yidhaahda maanta waa maalintayadii, markaad Cabdirasaaq eegto ee aad gobolka Sool eegto ee aad gobollada bari eegto, waxaan leeyahay Waa Beri wuxuu leeyahay maanta waa maalintayadii. Mayla qaadateen?
Bahalku dee daakhilku jooga waa inaynu fooqa geyno. Darafyadaa la soo xarayo unbaan odhan lahaa mid yar iyo mid weyn inaynu ku tashanno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ururka Waa Beri, Cabdirasaaq. Dhammaan waxaan leeyahay gobolkii Togdheer ku soo dhawow. Dee reer Togdheerowna soo dhaweynta waa laynagu ogaa, wax ku dara ilaan inaynu istaawano oo taynu soo dhaweyno maanta halkaa kaga hadhnaa waa inagu liidnimo. Markaa waanu soo dhaweynaynaa, codkaanu siin doonaa, ururadan la furi doonaa insha Allah. Wada shaqayn wacan baanu rajeynaynaa.
Waxaanu kuu ballan qaadaynaa, Cabdirasaaq, oo ceelka guntiisa inaanu kula tagno. Waar sow sidaa ma aha? Sow ceelka guntiisa lama tagno? Waxa aynu sheegayna sow ka dhab sheegi mayno? Ururada kale markay inoo yimaadaan ama xusbiyada kale waxaynu odhan jirnay insha Allah wixii dee Ilaahay inooga kaa qoro waa ku siinaynaa, laakiin maanta kan waa wada siinaa, sow ma aha? Oo maxaynu isku garab taagaynaa? Midnimada Somaliland ayaynu isku garab taagaynaa. Waxaynu isku garab taagaynaa qabyaalad la'aanta. Nin waliba qabyaaladu halkan ku iman jiray, maanta aqoontiisa iyo Somaliland, qarannimadii Somaliland maanta waxaan leeyahay waa kow iyo Cabdirasaaq. Waar sow sidaa maaha? Sow isma garab taagno? Guddoomiye Cabdirasaaq, ku soo dhowow gobolka Burco, ku soo dhowow. Hadalka aanu ku leenahay waa hadal rasmiya, ma aha midaannu xafladda kaga baxayno ama aanu golaan kaga baxayno. Si lex jecel ah baanu kuu garab taagannahay.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, ururkan Waa Beri wuxuu u dhashay dhallinyarada. Waxaan sanadkaa arkay in shaqooyinka lagu helo yaa taqaanaa ee aan lagu helin maxaa taqaanaa. Marka ururka Waa Beri taa wuu cidhib tirayaa, qabyaaladana wuu cidhib tirayaa, aqoon ayuu wax ku qaadanayaa marka uu talada dalka qabto, insha Allah uu qabanayaaye. Marka waxaa laydinka rabaa waa kow inaad inay siligan la isku kala xidhxidhay ree hebel ree hebelnimada inaad jartaan.
Lama soo koobi karo caawa si aan idinku mahadnaqana ma garanayno haddaanu nahay martida idiin timi reer Togdheerow. Ilaa iyo maanta intaanu gobolka Saraar ku soo jirnay ilaa iyo caawa, soo dhoweynaha iyo maamuuska aada noo samaynaysaan waxaanu u qaadanaynaa kalgacal aan runtii la soo koobi karin oo qalbiyada aada noogu haysaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Meesha hoolka oo aynu in badan fadhinay hawada oo kulul darteed, waxaan rabaa inaan hadal aada u badan aanan odhanin. Lama gaadhin xilli kaambeyn, annagu kaambeyn hadda kumaanu jirin. Gobollada bari safarka iyagana wuxuu daaraa socdaal aanu ku kala bixinanay gobollada bari, kaas oo ka dhashay gobolka Sanaag oo beel ka mida beelaha gobolkaa dega ay shirweyne halkaa ku lahaayeen 3 wiig uga soconayay. Shirkaas oo ujeeddadiisu ahayd midnimada Iyo dhammaystirka wadajirka ummadda Somaliland oo aanu annagu qayb ka ahayn haddaanu nahay reer Waaberi. Shirkaas oo madaxweynuhuna uu ka qayb galay, shirkaas ayaanu martiqaad rasmiga ka helnay. Sidaasaanu gobollada bari safarkan uu u dhashay inaanu ku wada bixinno saddexda gobol ee waaweyn iyo gobolka Sanaarba. Waxaan mar labaad idin leeyahay, aad baad noo tusteen ehelnimo, aad baad noo tusteen wadaniyad, aad baad noo tusteen inaad doonaysaan dad wanaagsan oo dalkan taladiisa wax ka bedela. Waanuna idinka mahadnaqaynaa. Annagana Ilaahay ha naga dhigo, hanana waafajiyo waxaad naga naawilaysaan. Waxaan rabaa inaan siyaasadda Somaliland iyo Waaberi qodob yaroo kooban ka idhaahdo, anigoo uga gol leh reer Togdheer ama reer Burco waxbay turjumaan, hadallada way ka daba tagaan, hadhowna macnay u yeelaan. In markaa hadhow aada si fiican igu turjuntaan insha Allah haddii lahayd. Ururkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ururka Midnimada, Nabadda iyo Barwaaqeynta Somaliland. Marka waxay tahay ujeeddada aanu u samaynay ururkan? Anigu 13 sano muddo laga jooga baan dalka qurbaha kaga soo noqday. 13-kaas sano wixii aan u imid waxay ahayd Somaliland inaan wax taro, hadday siyaasad tahay, hadday ganacsi tahay, laakiin aanan waxba yeelin. Ilaahay baa ku mahadsan inuu labadaabay waafajiyo, aanan weligay waxba yeelin ummaddan iyo dalkan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo in Somaliland waxa ka dhimani ay tahay laba rukun oo aada u waaweyn. Kow, midi waa midnimo dalkani uu ku tallaabsado. Sababtu waxay tahay 30 sannadood dalkeennu ma kala laalaadi karo, mana kala dhantaallaan karo, bulshadiisuna ma kala maqnaan karto. Waxaynu doonaynaa inaynu noqono qaran la ictiraafsan yahay oo caalamka haybad iyo sharaf ku leh. Waxaynu sidaa ku heli karraa waa midnimo dhexdeenna ah iyo dowlad wanaagsan oo u qalanta dadka waxbartay ee dhallinyarada ah ee dalkan u dhashay. Sidaa darteed ayaa Waaberi waxaan axdi Ilaahay ku gallay in aanu isu taagno inaanu dhallinyarada dalkan u dhalatay talada gacantooda ku celinno, annagoo ka bilaabayna dhisidda ururka Waaberi oo noqon doono mid dadka Somaliland ay arkaan in isbeddel weyni dhacay, kaas oo aanu ka reebanaan doono inaanu dadka waaweyn ee nabarradu siyaasadda ku gaareen inaanu ka ilaalino inay naga mid noqdaan siyaasaddan ay kusoo biiraan annaga xaggayaga. Waxaanu isu taagnay inaanu salka u dhigno siyaasad hufan, akhlaaq iyo aqoon ku dhisan, kana reeban qabyaalad tiifiyada lala taagnaado iyo ardaayo reero iscaayaya oo isu jawaabaya, taasoo dhabarjab ku ah dhallinyarada aynu ugu tacabnay inay noqdaan hogaamiyayaal qaran, dhagahoodana waxu ku ridaysa, islamarkaasna ka dhigaysa arday xun oo berri macallimiin xunxun noqonaysa. Siyaasiga xuni waa macallin xun, siyaasiga xuni waa tarbiyadeeyo xun, sababtoo ah dadkan dhegaysanaya ayuu u yahay role model. Hadduu wanaagsanaadana waa bilcakiska, macallin fiican buu noqonayaa, role model fiican buu noqonayaa. Awrba awrka ka horeeya ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Waxaan rabnaa inaan soo saarno hogaamiyeyaal qaran hogaamin karaya. Waxaan rabnaa inaan soo saarno xisbi la iska dhaxli karayo 10 fac ka awow ka awow, oo lagu abtirsan karayo qofkaasi inuu awowgii xisbigaa ka tirsanaan jiray, sida caalamka laga yaqaano, si aanu u suulino nidaamkan siyaasadeed iyo qabyaaladan xadhkaha goostay ee Somaliland caalamku ay runtii ay ku noqotay wax ay isu turjumi waayaan dimuqraadiyadda siyaasadeed ee aynu gaadhnay iyo habdhaqankeena aanu tifiyada kaga hadlayno. Kaas ayaanu xididada u siibi doonaa insha Allah haddii danka Ilaahay ka dhigo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xagga dhaqaalaha iyo wadajirka Somaliland. Waxaanu ka leenahay ujeeddo togan oo ah dhaqaalaha dalka inaanu dib u miisaanno, annagoo kaashanayna resourceka dalkani uu leeyahay, gaar ahaan gobollada bari oo Ilaahay uu ku manaystay xoolo iyo resource barwaaqo oo kala duwan, hadday macdan tahay, hadday shidaal tahay iyo hadday xabag tahay intaba, iyo hadday dad tahayba.
In aanu gobolka Togdheer ee Burco aanu ka dhigno magaalada qaninimada iyo dhaqaalaha ganacsiga dalka. Waxaan aada uga mahadnaqayaa, anoo runtii ka xun inaan idinku dheereeyo hadalkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku celceliyey xalay markii toddobaad ama sagaalaad doorashooyinkii dalkuna inay xilligoodii dhacayaan, doorashooyinkii ururada iyo xisbiyaduna inay soo hormarayaan horumaraan mooyaan aan wandhay dib loo dhigi doonin. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay, waxaa jirta dadkeenna meelahaas marka laga hadhadlayo siyaasiyiinteenna, waan arkayay qaar caawadan caytamaya oo caayaya dadka isbeddeldoonka iyo ururada siyaasadda. Waxaynu doonaynaa dhaqamada caydu kuwa aynu rabno inaynu ka saarno habdhaqankeena siyaasadeed, waana inaynu ogaano dastuurka iyo heshiiska bulsho aynu dhiganay wuxuu hoosta ka xariiqayaa 10kii sanaba in ururada mar la furo, 6 bilood ka hor inta aanay shahaadadoodu dhicina la diyaariyo kuwii la tartami lahaa iyo kuwii noqon lahaa xisbiya qaran intaba. Inta maanta aynu ku dhex jirnaana waa intaa, wax kaloo isbedeli ma jiraan. Waxaana laga rabaa dowladda dhinaca kale ee xagga doorashada madaxtooyada inay iyaguna xilligoodii ku qabtaan oo sida ay ballan qaadeen ay ka dhabeeyaan, insha Allah. Dadka reer Somaliland galbeed iyo bariba waxaan ugu baaqayaa midnimo. Waxaan ugu baaqayaa, Somaliland nation weyn maaha, waa one family, waa dad yar oo qofba qof garanayo oo abti iyo sodon iyo seedi isu wada ah. Dhammaantood waxay u baahan yihiin hoggaan fiican keliya iyo dad aqoon leh oo xasilan, qalbiyadooduna aanay welwel, fakhri iyo dhibaato qabin oo inay wax boobaan aan u imaanayn dalkan. Intaasay u baahan yihiin, uma baahna wax kala qaybiya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.